Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo weerar culus ka fulisay gobolka Hiiraan iyo dagaal halkaasi ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Meydadka kooxda Al-Shabaab oo ku qurmay degmada Aadan Yabaal, iyadoo xabaal wadareedyo kooxdaasi ay ka samaysteen degmada, halkaasina taban taban ay isugu aasayeen xubnaha kaga geeriyooday dagaalka ka dhanka ahaa ciidanka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo xoojiyey xulufaysiga Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kulan ka dhanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha magaalada Garoowe, xilli Saciid Deni uu wejiqabax kala kulmay kulan uu Villa Soomaaliya kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Hiiraan ayaa sheegayaa in halkaasi uu maanta ka dhacay dagaal u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Beerxaani ee duleedka magaalada Beledweyne. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa lagu faafiyey in ciidankooda saaka aroortii ay la wareegeen deegaankaasi. Deegaankan labada dhinac ee ku dagaalamay ayaa mid walba guulo uu ka sheegtay inuu ka gaaray kooxda ka soo horjooday, iyadoo ay adag tahay in xog madax bannaan laga helo dagaalkani. Deegaanka lagu dagaalamay ayaa 25 kilomitir u jirtaa Beledweyne, waxaana ay ka mid ahayd meelihii hore ee kooxda Al-Shabaab laga saaray. Saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen ciidankooda ay ku sugan yihiin deegaanka, waxaana ay beeniyeen in Al-Shabaab halkaasi ay la wareegeen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa hakad galay kacdoonkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, walow kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Sidoo kale waxaa wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ay sheegayaan in dagaalka u dhexeeyo ciidanka Macawiisleyda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu socday ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah, sida ay sheegeen ila deegaanka. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka uu yimid kadib markii Al-Shabaab weerar dhowr jaha ay ku soo qaadeen deegaanka Beerxaano oo fariisiimo ay ku leeyihiin ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda, kuwaasi oo dagaal adag kula jiro Al-Shabaab. Intaasi kadib waxaa xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday iyo ciidamada deegaanka ee ku sugnaa halkaasi. Saraakiil u hadashay Macawiisleyda ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxda Al-Shabaab, haatanna xaaladda ay tahay mid deggan. Ciidanka dowladda ayaa soo bandhigay xabaal wadareedyo ay ku aaseen Al-Shabaabkii ugu badnaa ee lagu laayay dagaaladii iyo duqaymihii ka dhacayay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka is-abaabulay ee deegaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey gaaray dhufaysyadii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo isku beddelay xabaal wadareedyo. Goobta xabaalahan lagu arkay waa deegaan hoostago Aadan Yabaal, halkaasi oo lagu xasuuqay Shabaabkii ugu badnaa. Maalmihii lasoo dhaafay wixii meyd ah ayay Al-Shabaab taban taban ugu aasayeen deegaanka, waxaana goobtaasi lagu arkay xaalad khatar ah, maadaama meydadka bannaanka ay yaalaan aadna ay u soo ureen. Ciidamada ayaa sheegay in Al-Shabaab meydadkooda ay soo ureen, iyadoo halkaasi taban taban ay ugu aaseen xubnihii kaga geeriyooday dagaalka ciidamada ay kula jireen. Dhulka howdka ee kooxdan ay ku aastay meydadka waxaa la sheegay inuu noqday kayn ay uga dhuuman jireen duqaymaha iyo weerarada kale ee ciidamada dowladda. Deegaankaasi waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen dhufaysyadii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha Al-Shabaab sannadihii dambe ay joogeen. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay halka lagu arkay xabaalahan Shabaabka badan ay ku aasan yihiin, waxaana la sheegay in dhulkan oo markiisii hore ahaa dhulbeereed Al-Shabaab ay ka dhigteen goob duqaymaha ay uga dhuuntaan.
Meeshaan waxaa ku duugan meydad aad u tiro badan Oo loo duugay si arxan darre ah. Weligay ma arag wax nuucan oo kale loo duugay.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal oo dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xubnaha wafdigiisa ayaa safar dhulka ugu tegey magaalada Jowhar, iyagoo sii maray deegaano dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda. Ujeedka booqashada madaxweynaha Hirshabeelle ayaa lagu sheegay inay tahay sidii uu dhiirigelin ugu samayn lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal. Faahfaahinno ayaa laga helayaa howlgallo qorshaysan oo siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ay uga sameeyeen ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Howlgalladan ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa amni xaqiijin, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegeen saraakiisha, howlgalka koowaad waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ciidamada ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadweynaha socotada, waxaana howlgalkaasi qayb ka ahaa maamulka degmada oo sidoo kale kormeer ku sameeyey baraha koontaroolada oo ay joogaan ciidanka booliiska. Sidoo kale, howlgalka labaad oo ay fulisay hay-adda NISA ayaa ka dhacay deegaanka Garisbaaley ee duleedka Muqdisho, kaasi oo isna dad badan oo dhallinyaro ah lagu soo qabqabtay. NISA ma aysan faahfaahinin howlgalkaasi oo ahaa mid ballaaran oo si weyn looga dareemay deegaanka Garisbaaley ee ku yaalla waddada xidhiiriso Muqdisho iyo Afgooye. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ka socda magaalada Muqdisho si looga hortago falalka amni darrada ee ka dhacayo caasimadda. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa culays soo saartay gobolka Banaadir kadib markii lagu jebiyey dagaalada ka soconayo inta badan gobollada dalka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa sii xoogaysanayaa isxulufaysiga ay wadaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa xulufaysi la samaystay Deni si uu u gaaro hadafka la xiriiro muddo kororsigiisa halka sano ah. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha Puntland ay shir wadatashi ah ku yeelanayaan magaalada Garoowe. Saciid Cabdulaahi Deni oo u bixi rabo dhowaan waddanka Itoobiya ayaa, sida wararka ay sheegayaan, ka baaqday safarkaasi, waxaana uu sugayaa madaxweyne Laftagareen oo ay kulmi doonaan si uu ula wadaago waxyaabihii uu kala soo kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar qarsoodi ah 2 maalmood ka hor uu kula yeeshay Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ayaana ka dhashay kulankii dhex maray Saciid Deni iyo Xasan Sheekh oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Deni ayaa ka shaqaynayay in Koonfur Galbeed laga joojiyo faragelinta ay ku hayso dowladda federaalka. Ha yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka carooday arrinta ergada ee uu ugu tegay Saciid Cabdulaahi Deni. Lama ogo tallaabada xigto ay qaadi doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyadiiday arrintii uu ula tegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.